Nidaam dhisan oo dowladeed oo isku tiirsan inaanu halkaa kasi anba qaadno.
Guddidu markii warbixintii wixiina siinaya wasaaraddu wayna siisay, mudanayaashuna wixii fala ab su-aalo iyo la xidhiidha iyaduna waanu ku kala qaadanay. Sidoo kale wixii talooyin iyo soo jeedimo guddidu arkaysay muhiimad u leh.
Guddida dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland ayaa kulan wada qaatay. Kulanka oo ka qabsamay xarunta Golaha Wakiilada waxa uu ka mid ahaa kulamada shaqo ee badana sida caadiga u dhex mara Golaha Wakiilada iyo weliba wasaaradda. Waxaana kulankan qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo qaar ka mid agaasimaxyada wasaaradda. Guddida dabagalka hantida qaranka ayaa waxa ay su-aalo halkaasi ku weydiiyeen mas-uuliyiintani ay kulanka la qaateen ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo arrimaha kale oo la halmaamla. Markii kulankaasi dhammaaday, waxaa Luqmaan Media TV faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Maanta ay ahayd bishu 3dii August, waxaan halkan golaha xarunta golaha wakiilada ku wada yeelanaa kulamadii caadiga ee shaqaha ahaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada. Kulankaas oo aan maanta halkan isugu nimi sidii ajaduhu ballanka iyagu ahaa kulan wada shaqeyneedkii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa wasaaradda wasiirku hogaaminayo iyo wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, xisaabiyihii guud ee dowladda iyo saraakiisha kala duwan ee hay-adda wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo guud ahaan guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo mudanayaashii iyo howlwanadii kaleba ay iyaduna kasoo qayb galeen. Kulankayga wuxuu daarnaa sidii caadiga ahayd kulamadii shaqo ay wada lahaayeen hay-adaha aanu wada shaqada leenahay guud ahaaneed. Muddadaa xukuumadda cusubi jirtay ee wasiirkuna joogay wasaaradda 7 bilooda, waa kulankii koowaad aan yeelano. Kulan dhowr saacadood qaatay buu ahaa, howlo badan aan ku lafaguraynay. Waxaa kow ka ahayd guddida iyo hoggaanka cusub ee wasaaradda wasiirku hogaaminayay iyo isbarashadoodii iyo taariifkoodii baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahay xaaladda dhaqaale iyo arrimo badan oo la xidhiidha maaliyadda oon iska wareysanaynay. Waxaa kulankii si Ilaahay ku mahada uu si nagu soo dhammaaday wanaagsan oo aan wax badan oo qaranka iyo bulshadaba muhiim ah isla lafagurnay oo shaqooyinkii kala duwanaa ee guddida iyo wasaaraddu wada lahaayeen khuseeya. Guddidu markii warbixintii wixiina siinaya wasaaraddu wayna siisay, mudanayaashuna wixii fala ab su-aalo iyo la xidhiidha iyaduna waanu ku kala qaadanay. Sidoo kale wixii talooyin iyo soo jeedimo guddidu arkaysay muhiimad u leh qaranka iyo wasaaraddaba iyadana halkan aanu kala wadaagnay. Guud ahaan kulankaygu intaasuu maanta daaranaa, waana kulamadii aanu sii joogtayn doono insha Allah la xidhiidha wixii u shaqaynta qaranka iyo waajibaad gudashadooda.
Guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo xubnihiisa iyo wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud iyo agaasimayaasha waxyaha wasaaradda maaliyadda, dhammaantood maanta halkan kulan baanu ku yeelanay. Kulankaasi oo ujeeddadiisu ahayd in wasaaradda maaliyadda, horumarta dhaqaalaha iyo guddida dabagalka hantida qaranka iyo ilaalinta hantida qaranka inaanu iska wareysanno muddadii 7da bilood ahayd ee xilka aanu haynay, wixii noo qabsoomay, wixii caqabadaha jira iyo iyagu wixii ay talooyin iyo su'aal hayeen ayaanu maanta isku wadaarsanay. Kulan socday 2 saacadood iyo 10 daqiiqo qiyaastii, 9-kii barhkii ilaa 11-kii 40 mirir imanka ay tahay. Waxaanu yeelnay dood ballaaran, waxaanu isweydiinay su-aalo fara badan, su-aalo badanna wayna weydiiyeen guddidu, annaguna wixii aanu jawaab haynay oo dhan waanu siinay. Waxay soo jeediyeen ilaa lix soo jeedimood, lixdaas soo jeedimood oo waxtar u leh dhaqaalaha dalka iyo isla xisaabtanka iyo horumarinta maamulka maaliyadda. Dhammaantoodna waanu ka guddoonnay, waanu ka qaadanay. Qodobka ugu muhiimsan halkan ku jira ee aan hoosta ka xariiqaya waxa weeye in guddida iyo maamulka sare wasaaraddu ay yeeshaan kulamo joogto ah oo muddaysan, oo markii muddo ka soo wareegto ama 3 biloodla ha noqdo ama haba ka dhowaada ee aanu had iyo jeer kulanno oo aanu wax isdhaafsanno. Waayo golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta, waxaanu mas-uul ka yahay xeerarka iyo ansixintooda. Wasaaradda maaliyadduna waxay ku shaqaysaa waa xeerar maaliyadeed. Kii u dambeeyey ee shalay, xeerka maamulka iyo maaliyadda, Waa si shalay la ansixiyey. Aad iyo aad baanu golaha wakiilada uga mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa haddaanu nahay maamulka cusub ee wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha in xiriir wanaagsan aan dhex maro guud ahaan golaha wakiilada iyo gaar ahaan guddiyada aan wada shaqaynta leenahay ee ah guddida dhaqaalaha ganacsiga iyo guddida ilaalinta hantida qaranka. Waxaanu rajaynaynaa in halkaa horumar waara iyo nidaam dhisan oo dowladeed oo isku tiirsan inaanu halkaa kasii anba qaadno. Si fiican baanu kulankaasi noogu soo dhamaaday, waanu sii wadi doonaa insha Allah bidnillahi.